Rayaan Bajaaj in caawa la shirqoolo oo laftay qaadaba la jabiyey yaa ka dambeeyey? Arrinkanse sidee buu u egyahay?
Waa ogaas ay igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa iyo welwelina, ma dhimanin, waa noolahay. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas ii geysteen. Marka hadda saa-id faahfaahin idinma siin karo. Soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya, qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Laba xaalo horta midun buu noqonayaa arrinkani. Waa kow, waa dhoweyd saad la wada socotaanba gabadh ay maxkamad isla galeen Rayaan Bajaaj ayaa jirta. Gabadhaasi maxay noo sheegtay? In Rayaan Bajaaj gurigeeda lagu shirqoolay, minti xataa lasoo qaaday oo bowdada laga geliyey. Fahiima iyo Rayaan iyo gabadha kaleba ay rabeen intay weliba.